بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waa barnaamij aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, aqoonta, cilmiga iyo daraasaadka. Had iyo jeer waxaan kusoo bandhigaa laba mowduuc. Mowduuca koowaad oo ah in aan dadka walaalaha ah aan usoo bandhigo barnaamij aan isleeyahay ama mowduuc aan isleeyahay aad ayay ugu habboon tahay in ay dadkeena bartaan adduunka maanta la joogo, iyo mowduuca labaad oo ah qaabkii iyo waddadii aynu ku gaari lahayn, yacni waxaa weeye, mowduucaas ama tallaabooyinkaas guusha inoo keenaya adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan jeclahay barnaamijkeena Aqoon Maal in aan idinku soo gudbiyo shan su-aalood oo uu soo bandhigay ama uu hal abuuray nin ilaa iyo maanta adduunka looga dambeeyo arrimaha maamulka iyo maareynta. Waa nin Maraykan ah, Peter Drucker ayaa la yidhaahdaa. Yacni waxaa weeye macaahid fara badan oo Maraykan ku yaala iyo cilmi baaris fara badan oo laga sameeyey adduunka ayaa ninkaas waxaa weeye shantiisa su-aalood laga dhaxlay ama laga sameeyey. Macaahid fara badan iyo iskuulo fara badanna waa loogu magac daray ninkan. Shantan su-aalood yacni buugga uu ku qoray waxaa la yidhaahdaa The Effective Executive. Yacni waa buug ku saabsan qof walba oo maamulo ah, ama iskuul maamulo ka ahow, ama ganacsigaaga maamulo ka ahow, ama masaajid maamulo ka ahow, ama yacni waxaa weeye xarun maamulo ka ahow, ama yacni dowladda waxa kuu dhiibto. Qof walba oo markaas leader ah oo wax uun leader ka ah, ama xagga ganacsiga ama xagga waxbarashada ama xagga dhaqaalaha ama waxa weeye xagga noloshiisa ama dadka leader u ah, ayaa shantan su-aalood usoo bandhigay. Waa shan su-aalood ilaa iyo maanta laga tixraaco qofka mataqaana hogaamintiisa, hal abuurkiisa, horu socodkiisa, guushiisa. Haddii aad maamulo tahay, shantan su-aalood aad taqaanid ama maskaxda aad ku haysid. Waxaa lasoo ogaaday cilmi baaris fara badan in yacni waxaa weeye waxa markaas aad higsanaysid ee guusha aad rabtid inaad gaartid in aad ku guuleysanaysid. Marka Peter Drucker buuggan uu qoray, The Effective Executive, qofka directorka ah ee mar walba mataqaana fiican ee yani effectiveka ah ee yani sameynaya shaqadiisa, guushiisa gaaraya, kasoo baxaya wixii loogu talagalay, qofkaas shan su-aalood ayuu xooga saaraa meel walba uu tago, ama halka joog ama halkaas joog ama yani shaqooyinka kala mataqaana shaqooyin kala duwan qabo. Shantaas su-aalood ayaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What is your mission?" Bal adigu haddii aad leader tahay, waxa aad rabtid in aad gaartid maxay tahay? Missionka aad u socotid oo shaqadan lagu dhiibay aada uga socotid maxay tahay? Haddaysan kuu caddeen, waa ku fail garoobaysaa, waa ku dhacaysaa. Haddaysan kuu caddeen su-aashaas, yani waxaa weeye meel ma gaari kartid. Marka missionka u socotid iyo waxa lagu talagalay inaad qabatid, job descriptionkaaga, waxaa rabtid inaad hirgelisid waxa uu yahay waa inaad taqaanid. Haddii aadan aqoonin, natiijana ma keenaysid, meesha u socotidna waa ka lumaysaa. Marka missionkaaga waa inaad taqaanid. Su-aasha labaad waxaa waaye: "Who is your customer?" Yacni cidda aad u adeegaysid. Customer waxaa laga wadaa cid aad u adeegaysid ee maalin walba aad is arkaysaan ee kuu imaanaya. Yay yihiin horta dadkaas? Oo inaad taqaanid cidda maalin walba wax kaa iibsanaysa amaad u shaqaynaysid ama aad arkaysid. Haddii aadan aqoonin waxay u baahan yihiin iyaga, dee waxa weeye suurtagal ma ahan in aad shaqadaada qabsatid, suurtagal ma ahan in aad dadkii aad qancisid, suurtagal ma ahan waxaa weeye in aad guushaadii aad gaartid. Marka customerkaaga, cidda aad u shaqaynaysid ee ku imaanaysa ee maalin walba arkaysid, waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay necab yihiin iyo yani waxaa weeye waxay ku fakarayaan waa inaad taqaanid u ah. Su-aasha saddexaad waxaa weeye: customerkaaga maxay qiimeeyaan iyaga? Su-aashii hore wax yar lamidta, way ka duwan tahay. Maxay qiimeeyaan? Yani waxaa weeye waxay aada u jecel yihiin in ay helaan maxay tahay? Howsha haddaa xoogga saartid, yani customerkaagina waa ku jeclaanaya, businesskaagii ama yani wuxuu rab ha ahaada iyo shaksiyadaadii iyo waxa marka aad ku shaqaynaysidna meel fiican ayaad ka gaaraysaa. Marka what does your customer value? Maxay qiimeeyaan dadka ku imaanaya iyaga? Qiimahooda waa inaad xoogga saartaa. Waxay jecel yihiin waa inaad xoogga saartaa. Waxay daneynayaan waa inaad xoogga saartaa. Marka dad badan, waxyaalo fara badan oo tusaalooyin fara badan laga bixin karaa in adigana maskaxdaada kusoo dhacaya maanta, laakiin waxaan rabaa just micnaha inaan kormar hal mar si mawduuca uu noogu fududaado.
Su-aasha afraad waxaa waaye, "What results do you seek?" War adiga natiijada aada raadinaysid maxay tahay? Yani dad badan oo leaderska maanta ka mid ah natiijaba ma raadinayaan. Meesha inay iska fadhiistaan bay rabaan. Wax u qorshaysan oo yacni ay rabaan inay helaan beri ka maalina ma jirto, wax u qoran ma jiro. Marka natiijada aad raadinaysa haddii aadan aqoonin, yani waxaa weeye wax walba oo maanta aad qabatid ee waddo qaldan bay kugu ridaysaa. Marka waxyaalaha tallaabooyinka maanta aad qaadaysid, go-aamada maanta aad qaadanaysid, waa in natiijo ay kuu keenayso. Haddii ay natiijo aysan kuu keenaynin, waa inaad ka badashid dadka aad hire gareynaysid, dadka aad shaqaaleysiinaysid, yacni meelaha aad maraysid. Go-aanka aad rabtay iyo natiijada aad rabtay haddaysan kuu keenayn, waa inaad ka leexatid wey, waddo qaldan ayaa ku socotaa. Su-aasha shanaad waxaa waaye, "What is your plan?" Qorshahaaga muxuu yahay? Haddii aad leader tahay, qorshana aadan lahayn, banaan cidlaha kusoo dhacaysa. Marka qorsha lagaaga baahan yahay oo maanta waxaad qabanaysid, usbuuca soo socda waxaad qabanaysid, waa inaad usii diyaar garoodid. Sanadka soo socda, 6da sano soo socota, waa inaad mataqaanaa 6da bilood soo socoto, waa inay kuu qoran yihiin. Marka qorshe ayaa looga baahan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa qofkii aanan qorshe lahayn wuxuu qorshaystay in uu dhaco, sababta oo qorshaha ayaa looga hor yimaadaa in markaas aad dhacdid ama aad fashilantid. Marka haddii aadan qorshaysan waxaad qorshaysa, haddii aadan yani waxaad samayn lahayd aadan qorshaysan, waxaad qorshaysatay inaad fashilantid. Yani saas wey. Marka shantaas su-aalood uu noo soo bandhigay Peter Drucker waa shan su-aalood ilaa maanta la daraaseeyo. Qofkii faahfaahin dheeraada u baahan, buuggiisa The Effective Executive, buug aada u qiimo badan waa ilaa maanta la akriyo. Marka waxaa weeye mawduucana maanta waxaan jeclahay intaas inaan idin soo gudbiyo. Casharkan waxaad la wadaagtaan dadka walaalihiin ah ama saaxiibada aad ku tihiin Facebook ama aad taqaanaan meel walba aad joogtaan. Casharkan casharkiisa intaas kaga arki doono, waxaan jeclahay inaan kaga tago saas salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.